Ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigooda magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore waxa ay soo qabteen gaadhi waaraad ah oo siday shidaal nooc ah naafto, taas oo la sheegay inuu ka soo raray dhinaca galbeed ee magaalada Berbera xeebta ku taalla ee loo yaqaano Cadhicadays. Shidaalkan ayaa ay sheegeen inuu yahay kontarabaan. Haddaba gaadhigii shidaalkaasi siday iyo weliba raggii watay ayaa lagu soo xareeyey xarunta ciidanka badda ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay goobjoog ka ahayeen madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyo weliba wasiirka kalluumaysiga Somaliland Cabdilaahi Jaamac Geeljire, oo isagoo halkaasi si weyn ugu mahadnaqay ciidankaasi ilaalada xeebaha ee soo qabtay gaadhigaasi shidaalka ah ee kontrabaanka ku socday.
Waxaynu maanta halkan aynu ku aragnaa waxaynu marka horeba ogeyn muwaadiniinteenna iyo ciidankeenna oo iskaashaday oo mar walba u heegana inay ilaaliyaan dadkooda berigiisa iyo baddiisaba. Waxaynu halkan dabadeenna maanta yaalla shidaal kontrabana oo laga soo rogay dooni xeebta ku rogaysay oo gawaadhidana ka soo qaadaysay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa muwaadiniintii soo sheegtay iyo ciidanka tallaabada ka qaaday. Muhiimaddaasoo taasoo tusaysa muhiimadda uu leeyahay ciidankana iyo iskaashiga muwaadiniintu. Waayo amniga muwaadiniintuna ciidankuna muwaadiniintay ka yimaadeen, dowladdana waxaa le muwaadiniinta, dal kale baa ilaashanaya, waa Ilaahay xamdigii. Waxaanu leenahay waanu ognahay duruufta weliba ku shaqaysaan, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waa sababta ay xukuumaddani ugu gutan tahay inay horu mariso ciidanka sanadkan weliba ka ilaalada xeebaha iyo dhismaha dib u dhiska iyo horumarinta xeebaha guud ahaan, hadday tahay kalluumaysi, hadday tahay adeegyada kale ee bulshada. Waa sababta ay u gaadhay xukuumaddan inay go'aan ka gaadhay inay sanadkan horumariso oo ay miisaaniyaddeedana ka muuqan doonto insha Allahu, iyo mucaawinada caalamku ayna siiyaan labadaba ay ka muuqan doonto. Waxaanu leenahay dadaalka halkaa ka sii wada. In badan baa samrayseen, waa ogtihiinoo tanaynu maanta dee joogno qaar baaba u dhintay, qaarna waa u naafo. Idinkuna idinkoo iminkaa u dul qaadanaysaan dhibaatooyin badan oo dhabarka u dhigaysaan si ay ummaddiinnu meel u gaadhay horoo marto. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adaha kale ee bilayska leh, ee amniga leh, ee maamulka gobolka, maamulka dekedda, hay'adaha kala duwan, saxaafadda oo iyada qudheedu door weyn ka qaadata fariinta gudbinteeda iyo isku xidhka ummadda meelay joogaanba. Aad baa umahadsantihin dhammaantiin.